Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtan, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaa in badan la isoo weydiiyey, maadaama aan idin dhahay samboorka haddii uu igu dhaco ama igu kaco muuqaal idinma soo duubi kara, laakiin hadda daawa isticmaalay oo xaajigayga ii keenay. Soo in badanaa waxaa isoo weydiiseen, aawa daawadii, maa nala share garaysid aa isticmaashay? Marka maantaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaa idinla share gareeyo kaniinigaas yaryarka ah. Awal kaniini cadaa isticmaali jiray, kaniinigaas yaryarka ah oo bokiskaasuu dabcan ku jiraa, bokiskiisana waa idin tusayaa. Halkaanaan sawir ahaan idinkugu soo saari doonaa isagoo dhammaystiran. Koley nuucuu yahay hadda waa idin tusay, magaciisana waa kaas. Kaamirada inaa ka arki doontiinaa rajeynaa. Caadi waxaan idinkaga soo qaadi doonaa screenshot, waxaan idiin saari doonaa, yani waa idiin soo sawiri doonaa, screenshot ka qaata. Waxaan idiin soo saari doonaa isagoo sawir caadi ah si aa si fiican aa ugu fahantiin. Midda kale, waxaan kaloo isticmaalaa baqaaq. Hadda ma haayo, qolka nuunaha ii jiifa, qolkay ku jirtaa ayadana sawirkeeda inta idiin soo saaraa, maadaama dad badan oo aan u sheegay, laba gabdhood aan u sheegay oo faamilkayga, qaraabadayda kamid ah, ay aada uga heleen maalin ayagoo ila joogo xasaasiyadda aada ugu kacsan tahay ee isticmaaleen, kabacdina ay dib radi ficil iiga soo celiyeen. Horta aniga Soomaaliya markaa ka imaanayay samboorkan waa aan qabay. Tafaasiil yar haddaa idin siiyo iyo waxyaabaha qofku ay tahay inuu iska ilaaliyo iyo waxyaabaha waajibka ku ah si uu caafimaadkiisa macnaha ugu dadaalo. Marka koowaad, Soomaaliya markaa ka imaanayay, waxa ay dhibaayo oo sababayo in samboorkan uu mar walba igu kaco ma aanan aqoon. Egypt markaa imaada, dhakhtaraan tegay, soo waxaa la iga mamnuucay caanaha, ukunta, waxaa kaloo la iga mamnuucay waxyaabaha qabow oo talaajada kasoo baxo, waxaa kaloo la iga mamnuucay boorka. In intaas aan iska ilaaliyo. Ani boorka waa aqaanay, laakiin caanaha iyo bisbaaska yaan ka tegin. Asagana bisbaaska, haddii bisbaas aa isticmaalo, caladuulu igu kacaa. Haddii talaajada cabitaan ama caano ama ay fruit wax qabow haddaa isticmaalo, aaduu isla markiiba iigu kacaa. Midda kale, waaga markuu alisay baryo, xilliga salaada subax oo kale aan soo kaco, ama adigu inta aanan waagu si fiican iigu sii baryin, 2 saac, 3 saac, 4 saac, shayga aan ku bileebaayo hadduu shay qabow noqdo, ayaduna maalinkaas ma hoyo karo. Marka ool waxaa isticmaali jiray daawooyin kale, soo daawooyinkaas aad uma aysan fiicnayn. Hadda kaniinigan afkaan gashtaa, waan ku hayaa daqiiqado oo aad u qaraar yahayoo maantanan carabkaa ku haynaa, alxamdulilah, fayaa ku noqonaa. Baqaaqdana waxaan suubiyaa, sankaa ku dhibicsadaa markuu igu kaco. Mar kasta ma ahan, markuu igu kaco labada dul labo iyo labo aan dhibic dhibic ku siiyaa, waa ku seexdaa, waa ishuuriyaa, fay aan noqonaa. Ma fahantiin? Marka waa rajaynayaa adigana waxa ku dhibaya inaad dhakhtar tagtid oo aad dhakhtarka su-aashid. Muhiim waxaa ah oo reer Soomaaliya aysan fahansaneynba, oo aniga Soomaaliya markaa ka imaanayay aanan fahansanayn, waxyaabaha laazim ay tahay inaan iska ilaaliyo. Hadda basbaas haddaan cuno, waxaan sugaa inuu igu kaco. Haddaan waxyaabaha qabow cabo, waxaan sugaa inuu igu kaco. Saastay taana marka qaar waa isticmaalaa, laakiin daawadaana isla markiiba deg deg u isticmaalaa, wayna iga fiicnaan. Haddii xataa hooyo uurla aad tahay, daawooyinkan yani tan ma ogi, ma ku dambaabi karin, laakiin kuwa aan isticmaali jiray caadi ahayd, sankana waa ku dhibicsan kartaa, waana isticmaali kartaa. Marka samboorka uu ku haayana, waxaa ku dadaashaa in sanka aa xiratid, sababtoo ah kuleelaa hele. Haddii xilligaa sanka aa xiratid, kuleelaa hele, laakiin maanta dhan haddaa hindhistid, xididadaadaa kacaayo. Ani markaa hindhiso, sida aad fiidiyoyaasheeda ku aragtaan oo awal ay soo dhihi jirteen qajaan marso inta iyo inta, asagaa sabab u ah. Indhahayga halkan way madowyihiin, asagaa sabab u ah, sababtoo ah markii uu igu kaco aadaa ugu dhibaatooda. Marka ku dadaal in aad daawada markaas wadanka aad joogtid ugu fiican aa qaadatid. Ani kole Egyptiyaa joogaa, daawadan Egyptiyaa ka gatay Masar. Adi ma ogi meeshaa ka heli kartid. Haddaa Masar joogtid dabcan waa heli kartaa, laakiin haddaadan joogin ma garanayo meeshaa ka heli kartid. Maadaama in badan aa soo weydiiseen, waxaan rajaynayaa In aan muuqaalkan idinkaga jawaabay oo mar kale aydan isoo weydii doonin ayaanay aawa kaniinigii samboorkii oo mar walba aa isoo dhehayseen. Soo marka muuqaalka haddii aan sii dheereeyo, waqtigaa igu sii dheeraanayo. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysan doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybtaas videoga gudihiisaan idiin soo saari doonaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idiin soo wadaa, maadaama in badan sheekooyinka gabdhaha aan idila soo wadaagaya, gabar ninkeeda naag intuu la guursaday, naagtii ninkii uga tagtay, ninkii iska furtay. Subxaan Allah, sheeko maanta aan diyaarinayo dhagaysanayay oo wadamadan Carabta Khaliijka ka dhacday, wale aqli nuguma jiraa leedahay. Inkastoo qudooyinka qaar qofku inuu isticmaalo yacni aanan ku dhiirinaynin, haddana gabaraa ninkeedii intuu naa kale ka raacay oo jeclaaday oo boqorad ka dhigay, oo waxaan ku dhahay baabuurkiisa ay ku aragtay dahab yacni fowqal aqliya, ayadoo intuu u gaday magaceedii ku qoran yahay, oo hadda waxaan ku idhi hadda uu kasoo qaaday malaha daruura jowlar maal dhihi jiray, aase waxay ku fakertay qudo aqliyan iyo maskixiyanba aysan naa ku fakeri karin. Sheekadaasna inshaa Allah waa idiin soo diyaarinayaa si aan uga faa'iidaysano. Naag annagana lamid ah ma mudan tahay inaan gurigeena uga baxno? Ma mudan tahay in aan gurigeena u burburino gabar annagana lamid ah? Midda kale, ayaan dhaweedaan TikToka, baryahan TikTokan furto horta moogtihiin, xaajigana ayaan la ii sheegin, bal aniga luuqaas iye xaajigayga TikTok lama maqashii karo, inkastoo muuqaaladayda kulli uusan daawanin, laakiin lama maqashii karo. TikTok aan furtayoo Ilaahay shartiisa ha imootiyey, khayrkiisa Allah isoo aadiye. TikTok markaa furtay, waxaan soo dhigay program gabar ninkeeda telefoonkiisa iyadoo inta meel uu seexday fadhiga, war eeyo iga aamus, habeen iyo maalin ha qaylina yaahuudaadee, intuu wasku kacayaygii balo intuu waxaan saaranahaa doorka afaraad, maya, doorka saddexaad, asagana hoosuu ka qaylinaa banaanka, saasaan u maqlaynaa. Subxaan Allah. Muuqaal marka waxaa jiray aan geliyey TikToka oo aan uga hadlaayay. Ani waa fasiray kulley, waxaa soo qaataa barnaamijyo ama brograamo dad ay diyaarsadeen ay uga hadlayaan wacyiga ama bulshadu qaabka ay markaas u dhaqanto, ayagoo ka suubinaya macnaha action muuqaal ah. Soo waxaa soo qaatay muuqaal gabar ninkeeda intuu fadhiga ku hurday, telefishinka u fiirsanayay, gacana rumuudka ku haayo, agtiisana moobeelkiisa uu yaalo. Moobeelkii kasoo qaaday, markay moobeelkii kasoo qaaday, rumuudkiina ay ka qaaday, ee moobeelkiisa ay baartay, uu kasoo daba orday, wuu dareemay, wuu qaracmay, tuug la qabta camal maaragtay. Uu moobeelkii markii la qabtay, iyaduna ay wax ku aragtay aan ka farxin, ay aada uga carartay, raaligeliyu maaga waa ay ka carartay. Muuqaalkaasaa wuxuu yeeshay yacni falcelin fara badan. Dad badanaa waxay soo dhaheen, ani marka waxaan ku turjuma, weligaa ay Allaha ninkaaga moobeelkiisa ha baarin. Horta waxaan isweydiiyey, qofkan aan la noolahay aniga waardiyamaan ka ahay? Sheekada aan idinkaga sheekeyn doono yaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qiso kalean rabay inaan idiin galee, laakiin idiinma galaayay, beriyaa idiin soo daynaa qiso xaaskiisa nin ku qabtay, yacni reer Muqdisho ah, xaaskiisa ku qabtay far argagaxle. Taasaan rabay inaan idiin soo geliyo, laakiin beriyaan soo gelina ama beri dambe, haddii gabdhaha ila taleed ila soo wadaagtooda aan kasoo hormariyo ama wiilka aan soo hormariyo, tay noqotay insha Allah. Marka mawduucaanaan rabaa inaan sii niqaashee, kanaaba iga soo dhex galee. Horta dadka waxaan isweydiiyey, qofkan aniga ila nool oo soojkayga ah, ma waajib waxaa ugu leeyahay inaan taleefankiisa farteeyo? Ma waardiyaan ka ahay? Shalay ani asaga oo noloshan raali ka wada ah oo isku qanacsan soo isma soo raacin. Meeqa gabaraan idinla soo wadaagay sheekadeeda, telefoonka ninkeeda inta baartay naxdin iyo walwal iyo qaracan ay kala kulantay, ma ogiye aanan wax kale ka faa'iidin. Abbaay, haddaa ku qanacsantaha taleefonka ninkaaga inaad baartid oo sidii waardiyihii adigu aad waardiye ka noqotid, xaqiiqo waxaa ah in adiga la niyad jab, qalbi xanuun, waali, stress, buuq inaad ka qaadaysid. Ninkan haddii aad fahantid, nolosha si qurux badanaad kula noolaane. Haddii aad fahmi weysidna, inaad ka tagtid, aalabadiinaba aa xaq u leedihin, asna kaa taga, adna aa ka tagtid. Qofkan aad la nooshahay marka haddii nolosha aad u aragtid in weli, maxaa la dhahaa, danahaaga aad ka dhex arkaysid, yes, waa lasii noolaane. Laakiin telefoon la baaro, telefoonkiisa haddaanan baarin, alla naagaha qaar maxay been isku sheegaan, telefoonkiisa haddaanan baarin sidee ugu kalsoonaana? Waardiyaa taamoogii, kalsoonidu xaggee kuu taallaa? Lacalla waaba baartaba, waxaad ku aragta xaa kuu bannaan?
Waaba lagaa qanciyaba. Naag masaakiinahoo waxaa taa iska aaminayso, waa lagaa qanciyay. Qalbigaagiina qaracan iyo qoomamo aad usoo jiiday oo telefoonkiisiyaa aragtay, xaa faa'iide? Waa naagihii dhihi jiroo kale, aniga wallaahi ninkayga waa u taliyaa. Aniga gabadha wallaahi daraad ila fahanto, waxay tiri walleena ayaanay naagaha afaarahooda adaaba soo aqrisoo soo fahantay, ninna ma xukuntide. Taleefonkan aad waardiyaha ka tahay, shaqooyin badan oo waardiye laga noqdo oo lacag lagu helaa jirtee, iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Qof naftiisa kalsooni ku qabo wallaahi inuusan taleefon nin ku mashquuleyn maanta dhan, uusan baarayn. Danahaygaaba ka badan. Maraan kareen marsanaayo, isdhalaalinaayo, manaan gurigayga ku mashquulsanaho, aan gurigayga nadiifsanaayo, maraan naftayda iyo maxaa la dhahaa quruxdayda iyo maanta maxaa kaa maqan iyo aan ku mashquulsanahay aaba iga khasaarayso. Qofkan xataa haddii uu naag la hadlo, uu shukaansado, uu aniga uu iga qariyo, weli waaba qof iqiimeynayo. Qof la jecel yahaa wax laga qarsadaa. Meeqaan soo arka naago yaah oo sheekooyin ila soo wadaago, tinta intay jirkiisa kasoo qabteen ay dhaheen, "Warxaytaa hebelow tintaan." Meeqaan aragnay ayagoo telefoon agtooda inta loogu sheekaysto aynan ka hadli karin. Abaayo, haddii weli naag lagaa qarinayo, qiimaa leedahay, balaayaha iska dhigin. Ee taleefonkan aad waardiyaha ka tahay, waardiyaha lacag la-aantaa weliba aa ka tahay, ogow kalsooni xumo unbaa laga qaadaa. Lacala inta fiiriso waxyaabo qaldan ama waxyaabo aan ku cajabgelin haddaad ku aragtay, xaad ninkaan dhihi kartaa, maadaa dhasho 5 9 bil iyo sugeed soo wadi, saddexaa ku keentee, naanaagtaan rabaa shukaanso karaaha lagu dhihi karaa. Xaa sheegay ama waa lagu sasabay, qalbigaagiina qaracan iyo qoomamaa ka buuxda, xaa faa'iide? Naagta isku kalsoon ee nafteeda ku qanacsan maanta dhan qof ayada lamid ah taleefankiisa ma dabagasho. Sheekada gabadha Carabta ah aan idiin soo wado yaa ee ninkeeda ku aragtay naag asagoo dahab fowqal aqliga u gaday, aqliga ay dheesha arag, kalarka kumay dhegin, ifurmayna dhihin, taleefankiisa ma aysan dabagelin, laakiin qodo macquul ah. Inkastoo qodooyinka qaar aysan wanaagsaneyn, qof adiga yani qof walaalkaa oo kale inaa saas u gashid, haddana naagaha qaar in ninkaaga saas looga cishto way mudan yihiin. Marka taleefankan la baaraayo, in badan gabdho ila soo wadaageen sheeko ah inay qaracana ka qaatay, welina ninkii la nooshahay. Xabiibta waa ku jecelaha, gacala waa ku jecelahay ay aragtay, welina way la nooshahay. Gabadhaasu cuqubo iyo naxdin waxaanan ahayn may ninkaas kula nooshaha. Midda kale, waxaan arkaa dadka qaar, horta waa inaad markii wax lagugu sheego, anigan ayaan ah ee maanta aa idaawanaysid, haddii wax aan kuu sheego ee wuxuu aysan aqligal ahayn, tuur qashinka ku dar. Ayaan waxay ii sheegaysa aqligal maaha dheh. Anigu ma ogtahay bashar adig kula midaan ahee, aqligaygii maskaxdaydan yartaa unbaan wixii ay soo tufto aan halkan kuu soo dhigaa. Waxaa la leeyahay telefoonka ninkayga aan arkayoo, telefoonka ninkayga markaa arkay, naagaa waxay usoo duubtay cod ah, lo-dii maa ku ag jiifto. Nin dhahaayo, yacni nin ogolaanaya xaaskiisa in la yidhaahdo lo-dii maa ku ag jiifto, kaas owluusan nin ahaynba. Nin walba kama suurtoodo waxaas. Weligaa ay allaha ninkaaga waxaasa ka filan. Anigu ninkayga waa aqaan, min daraja mas-uuliyad intuu uu galo waa aqaan. Adigu ninkaaga waa taqaan, Cambara ninkeeda waa taqaan, Caasha ninkeeda waa taqaan. Ma fahanti? Haddiiba ninkayga ay ka suurta gashay inay naagu tiraahdo, "Waryaa, lo-dii ama laxdii maa ku ag jiifto," kaas asaanba nin ahayn. Gabadhaas waxaan kula doodo ama waxaan ka sheego maba ii banaanaba. Lo iyo hadduu lo la jiifo, asaguna waa dameer iyo dibi. Ma fahantiin? Marka nin dhintay, nin aan qiimo iyo qaayo lahayn unbaa kelmadahaas iyo xaaskiisa in la bahdilo naag kale ka ogolaado. Naagihii naaguhu kaba isma dheeree, karti, qurux, dadnimo, dhaldhalaal, shacni, yacni inaan laga sabri karin, inay sanbac tahay, inay gaariyo tahay, saasaa laisdheeryahay. Laakiin sankan waa kugu yaalaa, waa igu yaal, wejigan waa kugu yaalaa, afkan, indhahan, naagan ka wada nahay. Marka muuqaalka yuusan dheeraanin, waxyaabaha qaar aqliga inuu qaadan karo aa la fiiriyaa. Ma fahantiin? Halkaanaan kusoo gabagabaynaa, waana rajeynaa in daawadii aan idiin soo sheegana inaad ka faa'iidaysateen maanta, maadaama dartiin aan muuqaal u duubay, maadaama gabdho badan ay iweydiiyeen. Ay taleefon baartooyna tala yaraan siinaa, si fiican u baar, si Fiican maaragta daba iyo dacal sidii ninkan markaa guursanaysa haddaa kula heshiisay inaad taleefonka la leedahay, inaad naagaha la shukaansatid, inuuba nin raga ahaynoo adigu ah maamushid, inaad adigu xukumatid. Abaaya, taleefonka 24-ka saac maaragtay baar. Ogowna, naag isku kalsoon ee og inaan laga maarmin taleefonka ninkeeda kuma mashquusho. TikTokayga haddaad tagtid, mid walba waxay leedahay: "Saan ugu kalsoonaaha, haddaanan baarin saan ula noolaaha." War kalsooni iyo kalgacayl aa la iskula noolyahay. Ninna ama baartayaa ama ha baarinaa, hadduu ugu talagalo inuu naag guursado, kii guursada waa. Hadduu ugu talagalo inuu naag shukaansado, kii shukaansada waa. Marka intee meel isdhigatid oo tiraahdo: "Aniga naag la ilama shukaansado, ninkaygu naag ma fiiriyo, taleefankiisa waa ka warqabaa, waardiyaha adduunka u ahay," adigoo filayn maaragtay qara camal u jab maalinkaa naag ku aragtid. Ninka raggaa ka filo kii naag guursado maalinkuu jeebkiisa gacantiisa ka arko inuu yahay. Adigu haddaad boqorad aheyd, boqorad aa lagaa dhigaa. Naag la guursaday naagaan la guursanba waxba kaama goyso, boqornimadaada unbaa adigu ahaaneen. Laakiin intuu naagta xiisaynayo mar walbana waa idin dhahaaye, ninka ka aamusa. Maalinkaad ka aamustid ninkaaga markuu naa guursado, xiisuhu markuu soo dhammaado labadaada lugoodu hoos imaanaa. Qisadaasna inshaa Allah waa qiso dheer, waa soo diyaari doonaa. Qisooyinka noocaas ahna waa raadi doonaa. Sidee guriga lagu badbaadiyaa haddii ninku naa guursado, maxaa kula gudboon? Inshaa Allah mawduucyada noocaasna waa badi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.